Waa jaamacadda keliya magaalada u wehel yeeshay.
Branch waa jaamacadda keliya ee Wajaale branch furtay.
Halka ay buuxisay jaamacadda Timacadde halkaas ahayd oo ah ardayda secondary-ga ka baxdaa inayna magaalo kala martay ayna u noqon.
Training of trainees waxaa la yidhaahdo, isla markaana weliba bilaasha. Waxaa idinku bishaaranayaa in kuliyaddaasi bilaash tahay.
Mar kasta waxaanu ballan qaadnaa ardayga ugu sarreeya inuu dowladda hoose ka shaqayn doono.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan u qabtay ardayda sanadkan ka qalinjibisay jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale, waxaana ka soo qayb galay shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, culimaabdiin, madax dhaqameed. Sidoo kale xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay dhinka jaamacadda faraceeda degmada Togwajaale, Doctor Sacad, waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Nasiib weyn bay reer Wajaale u heleen in jaamacadda Timacadde ay branch, waa jaamacadda keliya ee Wajaale branch ka furtay, ay dadka reer Wajaale iyagoo shaqadoodii iyo howlahooga haysta ay halkan ka baran karaan waxbarashadoodii heer jaamacadeed. Qofkii hore u dhigtayna mar labaad dhigan karo, qofkii cusub ee ardayda ka baxda dugsiyaduna ay, maxaan idhahdaa, nasiib u heleen inaanay magaalada ka guurin, ay, maxaan idhahdaa, nasiib u heleen inaanay magaalada ka guurin ee ay iyagoo halkoodii joogo oo dugsigoodii sare ka baxay ay haddana gelayaan jaamacaddii oo branchkeedii halkan la keenay.
Kolley waa abaal aan u hayno jaamacadda oo waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsantihiin.
Qolada lowga waxaan leeyahay mar koowaad Yaxyaan arkayaayo, markaan Yaxya arkay caawa aad baan hortoo farxayo, waa xeer alaalintii dhannayd ee degmada. Leeyahay mar koowaad Yaxyaan arkayaayo, markaan Yaxya arkay caawa aad baan hortoo farxayo, waa xeer alaalintii dhannayd ee degmada.
Magaalada ka guurin ee ay iyagoo halkoodii joogo oo dugsigoodii sare ka baxay ay haddana gelay waxbarashadoodii heer jaamacadeed. Qofkii hore u dhigtayna mar labaad dhigan karo, qofkii cusub ee ardayda ka baxda dugsiyaduna ay, maxaan idhahdaa, nasiib u heleen inaanay magaalada ka guurin ee ay iyagoo halkoodii joogo oo dugsigoodii sare ka baxay ay haddana gelayaan jaamacaddii oo branchkeedii halkan la keenay.
Kolley waa abaal aan u hayno jaamacadda oo waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsantihiin.
Qolada lowga waxaan leeyahay mar koowaad Yaxyaan arkayaayo, markaan Yaxya arkay caawa aad baan hortoo farxayo, waa xeer alaalintii dhannayd ee degmada. Marka waan ku farxo, waxaan idhi maasha Allah, alxamdulilah, waa dee waa tusaalaha koowaad ee in la arkaa loo baahnaa weeyi. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay oo dee si gaaran u hambalyeynaya qolada xeer ilaalinta ee degmadiina haddana joogta, aad baan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Ardayda ugu badani jaamacaddaasi ka soo, ama dadka mas-uuliyiinta ugu faraha badan lisaan horeba u sheegay, jaamacaddaasi ka soo baxeen.
Jaamacadda Timacadde waa jaamacadda keliya magaalada u wehel yeeshay, waayo jaamacaduhu way badan yihiin waddankeennu, laakiin jaamacadda Timacadde waxay naga xaqabtirtay waxyaaba aad iyo aadan u tabanay.
Kaloo mahad celinaa guddoomiyaha degmada Wajaale oo si hagar la-aan ah uga qayb qaatay jaamacadda. Si gaar ah waxaan iyadana u mahad celinayaa marti sharafka leh. Hadalka sii badan maayo.
Intii jaamacaddaas ay ku soo biirtay Wajaale, kulley isbeddel weyn ayaa ku yimid xaggii waxbarashada sare, oo marka magaalo laga hadlayo waa inay adeegyadii waxbarasho ay hesho. Magaaladu hadday markaa waxa weeyaan inta badan ardaydeeda ay ku filnaan weydo, ardaydooda ay dhaafaan, magaalada wax badan baa ka dhiman. Marka koowaad halka ay buuxisay jaamacadda Timacadde halkaas ahayd oo ah ardayda secondary-ga ka baxdaa inayna magaalo kala martay ayna u noqon ee adeegii waxbarasho ee dugsigii dhexe iyo dugsigii sare magaaladooda ku soo qaateen inay jaamacaddiina ay magaaladooda ku qaataan.
Jaamacaddan Timacadde waxaa loogu magac daray Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Cabdullaahi Suldaan Timacadde nin aada u qiimo badan oo waxa weeyaan dhinacyo badan kala hadla buu ahaa dadka. Waxaan rajaynayaa in jaamacaddana dhinacyo badan inaga kabto, oo ay caafimaadka inaga kabto, oo ay dhaqaalaha inaga kabto, oo waxa weeyaan dhinaca beeraha inaga kabto, oo ay dhinacyo badan inaga kabto.
Innaga oo ku sagootayna ardaydeenna yaryarayd ee jaamacadda ka baxday, kuna soo dhowaynaynaa ardayda cusub ee isqoraysa. Ardaydii ka baxday baanu ka mid ahayn, qaybta shareecadda dadkii ugu horreeya soo qaatay baanu ahayn. Jaamacadda Wajaale keenay cilmiga halkaa kaga hadhina sii kordhiya. Dee rag waalidiina baa imika dhiganaya. Mar hadday rag waalidiinay dhiganayaan.
Dhallinyarada aan weli waalidba noqonee culays badan saarmin tacliinta xaggeeda saaraba leedha oo waxaa horumar ku gaadhaysaan furaha nolosha waa saaway.
Caawa wuxuun baanu ku faraxsanayn inaanu idinkala soo qayb galno xafladdaasi aad lahaydeen ee ah waxa weeyaan ardaydii dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacadda. Caawa nasiib wanaag waxaa isku beegmay qof ama ardaydii ka baxday oo culimmada ugu waaweyn ee magaaladu ka mid yihiin dufcaddii koobaad iyo waxa weeye dufcaddii 10aad oo ah ardayda aynu caawa sagootinayno. Sidoo kale waxaanu soo dhoweyn doonaa ardayda cusub ee doonaysa inay jaamacadda wax ka sii wataan. Marka hore laba bishaaro baan idiin haynaa. In system la abuuraana waxay u baahan tahay inuu qofku barto kuliyadaha maaraynta ganacsiga iyo kuliyadda ICT-ga. Labaduba horta jaamacaddu way nooga furan yihiin oo dee arday idinka midiina way ka baxday. Horta marka koowaad reer Wajaale waan u bishaaraynayaayo waxaa bilaabmi doonaa kuliyadda macalinimada ama educationka oo ah TOT, Training of Trainees waxaa la yidhaahdo, isla markaana weliba bilaasha. Waxaa idinku bishaaraynayaa in kuliyaddaasi bilaash tahay.
Waxbarashadaanu ka howlgalnay dhinac kasta, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay iyo hadday dugsiyada tahayba. Markaynu ardayda dugsiga sare dhiiri gelinayno si ay tartanka iyo kaalmaha hore ay u soo galaan, waxbarashada kor loo qaado, scholarship baanu u ballan qaadnaa inaanu siin doono ardayda jaamacadda Timacadde. Ardayda sanoo kale uga baxda sanadkii hore markaanu dhiiri gelinanana, mar kasta waxaanu ballan qaadnaa ardayga ugu sarreeya inuu dowladda hoose ka shaqayn doono. Inan baa u sarraysa, Ilaahay hablaha barakeeyo. Waanu shaqaalaysiinaynaa, waananu soo dhawaynaynaa.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Tog Wajaale.